Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka loo yaqaano Matnu Abi Shujaac oo Matnu Algaayati Wataqriib, kitaabka fiqiga ah ee shaaficiga ah. Waxaynu insha Allahu tacaala darsigeenna caawa ka bilaabanayaa, waana darsigii 31aad baan rajaynayaa, kitaabu nikaax. Waxaynu soo qaadanay casharkii ugu dambeeyey ku soo qaadanay kitaabu alfaraa'id walwasaaya ayaa inoo soo dhammaaday, dhaxalka iyo dardaaranka. Darsigeenna caaway wuxuu ku saabsan yahay, haddii Ilaahay idmo, kitaabu nikaax wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaami walqadaaya ayaa inoo bilaabanaya. Nikaaxa iyo waxyaalaha ku tacalluqa ee ku xihan ee axkaamta iyo qadaayaadka nikaaxa. Marka laga hadlayo, culamada ka hadlayaan, annikaax huwa alcaqdu baa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markuu kaga hadlaayo aayaad badan buu ku tilmaamay, yacni guurka ama nikaaxa faa'iidooyin badanna wuu leeyahay, sida laga dheehanayo nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih, iyo aayaad kale oo badan. Allah wuxuu leeyahay: u guuriya addoommaha aan waxba haysanin ee masaakiinta idinka midka ah ee dadka wanaagsan ka mid ah, dadka aan waxba haysanin oo wuxuu ku guursado aan heli karin oo addoomihiinna ka mid ah. Haddii ay fuqaro yihiin dadka isguursaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hodmin doona oo fadligiisa ayuu Allah ku hodmin doonaa subxaanahu wa tacaala. Iyo aayaad kale oo fara badan. Aayaad kale Allah wuxuu ku leeyahay aayad kale: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaasa wa rubaac. Allah wuxuu leeyahay: guursada dumarka wixii markaa aada awoodi kartaanoo laba ama saddex ama afar, laba guursada ama saddex ama afar. Haddaydan awoodi karin laba ama saddex ama afarna oo aydan u cadaalad fali karinna, hal mid guursada. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in uu yacnii muslimiinta uu ku dhiirigeliyey guurka. Guurku mar waa mustaxab weeye axkaamtiisa marka laga hadlaayo, yacni waa mashruuc weeye, horta waa mustaxab. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ku yaala, xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kunnaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan la joogo maciisa ahayn. Waxaan ahayn buu yidhi dhalinyaro aan waxba haysanin. Markaasuu nebigu wuxuu nagu yidhi: yaa macshara ashabaab, kulanka dhalinyarada ahow, man istadaaca albaa'ata falyatazawaj buu nabigu, qofkiinnii awoodi kara guur ha guursado.
Qofkii guur awoodi kara ha guursado buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay fa innahu agadu lilbasar, guurka isaga indhaha ayuu laabaa, oo qofka haddii uu guur xalaala uu guursado, yacni ishiisii buu laabayaa oo xumaantii iyo waxyaalihii xumaa ee indhuhu ay arkayeen ayuu isha ka laabayaa. Wa axsanu lilfarji, farjigana wuu dhowrayaayo qofkii xumaantii iyo zinadii buu ka ilaalinayaa, maxaa yeelay xalaal buu haystaa wey. Waman lam yastadic facalayhi bisawm nabigu, ciddii aan awoodi karinin macnaha inuu guursado oo aan awood u lahayn, nabigu wuxuu yidhi facalayhi bisawm, waxaa saaran inuu soomo. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaa shahwo ayaa ku abuuran, shahwaduna qofka markuu wax cunayo, wax cabbayo, caafimaadna uu haysto, dee shahwadu way ku siyaadaysaa. Kullamaa shahwadu ay siyaadana, naf iyo shaydaan iyo hawana way jiraanoo cadow ah. Yacni qofkii wuxuu u baahanayaa waxa uu shahwadii ku guto. Marka hadduusan awoodi karin marka guurkii xalaasha ahaa, waxaa laga rabaa qofkii inuu soomo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa calayhi bisawm buu yidhi nabigu sala alla alay wasalam, waa inuu soomo. Fa innahu lahu wijaa, yacni soonkii wuxuu u noqonayaa yacni kormid ama xiniyo bixin oo kale, yacni shahwadii buu la dagaalamayaa soonku. Soonku wuxuu la dagaalamayaa shahwadii. Qofkii marka wuxuu noqonayaa qof markaa waxa weeyaan guur la'aan ku noolaan karaa, asagoo aan guur haysan buu noolaan karaa, waa caadi wey, xumaantii buu ka ilaalinaya mowta. Marka nikaaxa culamada markay ka hadlayaan axkaamta shanta ah bay u qaybiyaan, oo waxay yidhahdaan guurku mar waa waajib, marna waa sunne, mar waa karaahiyo, marna waaba xaaraan, ma bannaana. Soo ma jeedin? Mar waa sunna weeye oo qofku markuu guurkii awoodi karo laakiin shahwo badan aysan hayn oo dareenkiisu caadi iska yahay, awoodna uu heli karo, waxaa fiican inuu guursado. Laakiin guurkii waa mustaxab markaas, waajibkuma aha. Hadduu ka maarmi karo waajibkuma aha. Haddii markaa dee shahwadii aysan ka awood badan wey. Mar waxay yidhahdeen culimadu waa waajib weeye. Qofku markuu wax heli karo, awoodi karo, hantina uu heli karo uu ku guursado, awoodna uu hayo guurkii, isla markaa hadduu guursaninna laga yaabo qofkaasi inuu xumaan ku dhaco oo zino ku dhaco laga baqayo, marka waajib weeye de, waa waajib, marka waajib bay ku noqonaysaa. Mar waxaa la yidhi waa karaahiyo weeye. Ninku marka uu heli karo xoolihii, awooddii wuu heli karaa, laakiin yacni ma maaragtana waxaa ka maqan awooddii guriga iyo xaaska iyo galmada oo kale. Markaasoo kaleeto oo macnaha waxa weye tabar weyn uma hayo, maba awoodi karaba. Markaasoo kale waa laga fiican yahay dhahaan culimmadu. Marna waxaa la yidhi waaba xaaraan weeye. Waa goorma? Qofkii waxba ma awoodi karo, maal ma hayo, awood ma hayo, gurigii iyo galmadii ma awoodi karo, ama waaba cininba oo waxa weeyaan dee hawshiiba macnaha waxa ma awoodi karo, ma shaqayn karo. Qofka markuu waxba awoodi karin dee ma bannaana inuu guurso. Maxaa yeelay cidda markaa isaga uu doonayo inuu la noolaado inuu ku cayaaro ma aha, waa bini aadam wey, inuu qofka mustaqbalkiisa ku ciyaaro maaha. Marka adigu culamada waxay tiriyaan waxyaalahaas. Guurka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mida kow, waxaa ka mid ah ummadda muslimiinta ah Kullamaa guurka u bato, ummadda muslimiintahi way badanayaan, sida Nebigu noo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Kullamaa guurka la badiyo, xumaanta iyo macaasiduna way yaraanaysaa, guryaha muslimiintuna way badanayaan. Waa faa'iido weyn wey. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay, ansaabta ayuu ilaalinayaa, xifdinayaa. Oo qofka markii uu guur xalaala uu sameeyo, ilmaha ka dhashaa guurku wuu ilaalinayaa, nasabkiisii iyo qaraabadiisii buu ilaalinayaa. Wuxuu kaloo samaynayaa, laba dhinac ayuu qofkii yeelanayaa oo marka qaraabo ah, marka xagga nasabka iyo xagga maaragtana waxa weeyaan gabadha. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay guurka, qofka muslimka ah markuu awoodi karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray shahawa, shahwo ayuu ku abuuray. Marka uu guur xalaala samaysto, yacni waxa weeyaan qofkii oo qoys iyo guri uu dhisto, iimaanna uu leeyahay, dee qofkii markaa xumaantii iyo waxyaalihii maaragtana shahwadu ay u baahneed wuu ka fogaanay, uu iska ilaalinaya. Guurka xalaasha uu iska ilaalinaya. Soo ma jeed? Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka guurku, wuxuu leeyahay mawaddo iyo naxariis buu leeyahay. Ilaahay Qur'aankiisuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka mid yahay guurku aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? An jacala baynakum mawaddatan wa raxma wa min aayaatihi. Soo ma jeed aayadda Qur'aanka? Faa'iidooyinkiisa marka lama soo koobi karo. Marka kolley insha Allahu tacaala kitaabkeenu ugu tegi doonaa wixii faallo ah oo axkaamtiisa ah, oo kitaabka nikaaxa faalladiisa iyo waxyaalaha ku taxalluqa, walow kitaabku mukhtasar yahay, laakiin insha Allahu tacaala wixii muhiimaysaa ka hadli doona haddii Ilahayno. Kitaabka markaynu bilowno, wuxuu yidhi sheekhu: annikaaxu mustaxabun buu yidhi. Annikaaxu, nikaaxu, mustaxabun waa mid la jeclaystay weeye, oo macnaha waxa weeyaan sunno ah, wanaagsan. Liman cid buu u yahay yaxtaaju u baahan ilayhi xaggiisa. Qofkii markaa guurka u baahan waa loo sunneeyaa wey. Wayajuusu waxaa bannaan lilxuri, qofkii xorta ahaa, an yajmaca inuu jamciyo oo isla guursado bayna arbaci xaraa'ira, afar xor ah, afar dumar ah oo xor ah inuu guursado ayaa u bannaan buu yidhi sheekhu. Waxaana u daliilah aayadda Qur'aanka ah: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i matnaa, waa laba laba wey, laba guursada, wa hulaasa ama saddex guursada, wa rubaaca ama afar guursada buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Afar ka badan laakiin lama ogola, afar ka badan lama ogola. Sidaa daraaddeed marka haddii aydan awoodi karin hal mid guursadayo Allah subxaanahu wa tacaala, haddaydan awoodi karin oo markaa qofka isagoon awoodi karinin inuu markaas waxa weeyaan hal ka badan uu doonto, ayadana waa laga reebaya. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxuri, qofkii xorta ahaa, an yajmaca inuu jamciyo bayna arbaci xaraa'ira, afar dumaroo xor ah. Walilcabdi, addoonkii waxaa u bannaan bayna itnatayni, laba inuu kulmiyo, laba dumara inuu guursado ayaa addoonka u bannaan. Walaa yankixu lxuru, ninkii xorta ahaa ma guursanayo amatan addoon ilaa bishardayni buu ku guursanayaa, laba shardi markii la helo, ilaa laba shardi in la helo mooye. Ninkii xorta ahaa addoon ma guursan karo wey. Labadaas shardi maxay yihiin? Cadamu sadaaqi lxura, cadamu in la waayo, inuu waayo sadaaqilxurati, gabadha xorta ah meherkeedii inuu waayo, waa awoodi waayo. Ila meherka wax la iska rabo weye. Markuu gabadha guursado oo macnaha uu xaas ka dhigto, meherkii xaq bay u leedahay hadday weydiisto. Hadduu awoodi karo Iyaduna ay markaa weydiisto, waa inuu siiyo wey xuquuqyada ay leedahay. Marka hadduusan heli karin meherkii iyo wa khawful canat, isla markaasna uu ka baqaayo inuu ku dhaco xumaan iyo zino, inuu ku dhaco, inuu zino ku dhaco, labadaas shardii jamhuurulfuqahaa way isku raacsan yihiin. Jamaahiirulfuqahaa labadaas arrimood markii laga reebo madhabka Xanafiyada. Xanafiya waxay dhahaan ninku asagoo hadduu doono heli karaa meherkiibuu naag addoona guursan karaa bay leeyihin. Laakiin qowlka jamhuurka xoog badanoo aayad qur'aan ah baa Ilaahay labadaas shardi ku kulmiyey. Aayadda qur'aanka fii suurati Nisaa, juska hore, walmuxsanaat juskiisa bogga ah, aayadda ku jirta, aayadda 25aad intaan filaya, Allah wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati suma jida ilaa laga gaaro dalika liman khashya alcanata. Oo waxay kaga jirtaa waxa weeye, shardiga hore wuxuu kaga jiraa waman lam yastadic, ciddaan awoodi karin oo minkum idinka xorta ah ka mid ah, dawlan, yacni hodontinimo. Dawlku waa qinanimada ama maal dheeraada ama meherka wuxuu ku bixin lahaa qofkaan awoodi karin, an yankixa inuu guursado almuxsanaati. Muxsanaadka hadda waxaa laga wadaa waa dumarka xorta ah wey, gabdhaha xaraa'irta ee xorta ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Qofkaan awoodi karinin, fa mimaa malakad aymaanukum, wuxuu guursanayaa hee wixii ay midigtiinnu milkiday oo min fatayaatikum almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah ka mid ah ee addoommaha ah, gabdhaha addoommaha buu guursanaya. Shardi waa kaa. Shardiga labaadna aayadda aakhiru kaga jiraayo, Allah wuxuu leeyahay daalika liman khashya alcanata. Kaas ismu ishaarahaas ma jidi, daalika waa ismu ishaara, wuxuu ka hadlayaa arrinkaa hore oo laga soo hadlaayo. Liman cid macnaha wuxuu u sugnaaday wey arrinkaa laga soo hadlaayo ee ah qofka aan waxba heli karin een awoodi karin dumarka xorta inuu guursado, wuxuu u sugnaaday, yuu u sugnaaday, liman cid buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata, zino inuu ku dhaco ama xumaan inuu ku dhaco qofka ka baqaya oo minkum idinka idin ka mid ah. Labadaa shardi aayadda qur-aanka waa caddaynayso ma jidi. Marka wuxuu leeyahay sheekhu walaa yankixu alxuru, walaa yankixu lxuru, ninkii xorta ahaa ma guursanayo. Ama hadda addoomama jiraanba, addoon waxa la yidhahda maanta maba jiraanba, caalamka kama jiraan, maanta ma jiraan wax addoommo la yidhaahdo. Iyo waxaasi waxay jiri jireen xilliyadii hore ee islaamku uu xoog badnaa oo islaamku uu caalam ka talin jiray. Maanta islaamku caalamkama taliyee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nasri inoo soo roga ma ahane, waxa weeyaan waa saas wey. Marka wuxuu leeyahay labadaa shardi, cadamu sadaaqi alxura, haweenaydii xorta ahayd meherkeedii inuu waayo, iyo wa khawfu lcanati, inuu ka boqo ka cabsado xumaan inuu ku dhaco. Wa nadaru rajuli ila almar'ati calaa sabcati adrubin. Halkaana wuxuu ka hadlayaa eegmada dumarka la eegaayo qaybahooda. Mar waxaa jira dumarka in la eego ay bannaan tahay iyo maraysan bannaaneen. Gabadha waxaa laga hadlaaya ma aha gabadha hoos laga hadli maayo, ee waa muuqaalkaasaraa laga hadlaya, ama waxa weeyaan wixii ka sarreeya labada ruug iyo inta u dhaxaysa kitaabka kama hadlaayo, inta udhexaysa xudunta waa wixii ka sarreeya ayuu aqsaam ka dhigaya. Wuxuu leeyahay sheekhu wa nadaru rajuli, ninka eegmadiisa uu eegayo, ila almar'ati, haweenayda inuu eego, calaa sabcati adrubin, toddoba qaybood wey, toddobaa loo qaybiyaa eegmada. Axaduhaa, midda koowaad waxa weeye nadaruhu, eegiddiisa uu eegayo, ilaa ajnabiyatin, haweeney ajnabi ka ah. Ajnabi waxaa la yidhaahdaa haweeney kasta oo aada guursan ka dhaliya, haweeney kasta oo adigu aada guursan karto meher kuu qabanayo. Innagu ajaanib waxaan u naqaanaa Dadkaas maaragtay reer galbeedka iyo meelahaasi gaaladii waxaas ajaanib u taqaanin soma. Ajnabi waxaa la yidhaha haweeneyda haddaysan deriska kula ahaatee, haweeneydu haddaysan maxram ku ahayn ajnabigu. Hadduu yacni haweeneyda uu guur kuu qaban karo, aad guursan karto, waxay doontaa ahaatee waa ajnabi. Wuxuu yidhi marka sheekhu, axaduhaa midkood waxa weeye nadaruhu eegiddiisa uu eegaayo ilaa ajnabiyatin haweeney ajnabi ah, ligayri xaajatin wax baahiyah iyo wax danahna oo u geynayaana aysan jirin, isagoon u baahnayn, fagayru jaa'izin weeye arrinkaas. Fagayru jaa'izin ma bannaana weeye arrinkaasi, arrin bannaan ma aha, bal xaaraan wey. Culamada qaar waxay qabaan waa karaahiya, laakiin waa maba bannaanaba. Oo maxaa caddaynaya? Aayadda Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waa amar weeye, nabigaa la amraya sala Allahu alay wasalam. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaquduu min absaarihim, araggooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana ha xifdiyeen oo ha ilaaliyeen. Daalika askaa lahum, sidaasaa u sharaf iyo macnaha u ah oo u daahirsan, macnaha u wanaagsan wey. Soo ma jedin? Waa midda koowaad wey. Wathaani, midda labaad waxa weeye nadaruhu eegiddiisa ilaa zawjatihi, xaaskiisa uu eegayo, aw amatihi, ama addoontiisa uu eegayo. Inuu xaaskiisa eego ama addoontiisa uu eego. Oo fayajuusu waxaa bannaan marka an yandura inuu fiiriyo, inuu ka eego xaaskiisii ama addoontiisii, inuu ka eego ilaa maa cadaa wixii ka soo haray alfarja, farjiga wixii ka soo haray, minhumaa labadaa wey. Minhumaa waxay u noqonaysaa waa xaaskii iyo addoontii. Wixii ka soo haray farjigooda wuu eegi karaa. Oo Shaaficiyada qaarkood waxay leeyihiin ninku xaaskiisa farjigeeda inuu eego ma bannaana, qaarkood baa qaba. Laakiin axaadiista ay u adeegsanayaan kulli waa daciif weeye, qaarkoodna waa mawduucaad weeye, sida imaam Sheikhu Alalbani raximahullah uu soo raraayo. Waxay u badan yihiin axaadiis mawaadiica la dejiyey oo nabiga aan ka sugnayn sal ly slam. Sida raajixa ana oo culimmada badankood ay qabaanna, walow xagga aadaabta aysan ficneen, laakiin waxay qabaan in ay bannaan tahay. Ninku xaaskiisa wuu arki karaa, jirkeeda o dhan wuu arki karaa markay xaaskiisa tahay, iyaduna way arki kartaa. Maxaa yeelay axaadiista Bukhaariya ku soo arooriyey, Muslim iyo nabigu inuu xaasaskiisa uu la qubaysan jiray sala Allahu alay wasalam. Baaf buu kula qubaysan jiray xaaskiisa Maymuuna iyo Caaisha iyo way ka sugantay. Culimmada muslimiintuna waxay leeyihiin ninku xaaskiisa mar hadduu la qubaysanaayo laba arrimoodba way dhici kartaa, wax u diidayaa ma jiraan: inuu arko xuminkeeda iyo inuusan arkin, laba way dhici kartaa, soo maa? Maadaama marka qiyaasku uu saa yahay, macnaha uu arki karaba, waxay caddaynayaan axaadiistaasi iyo xadiis kaloo Caaisha ka sugnaa. Xadiis Caaisha ilahi Nabi sal ly slama ayaanu waxaan ku wada qubaysan jirnay hal weel, markaasaanu weel darsan jirnay, weelkaasaan nabiga ku qabsan jiray sal alla alay slam. Soo ma jeedi? Iyo axaadiis kale ku soo aroray. Laakiin culamada Shaaficiyada waxay u badan yihiin inay karaahiye tahay arrinkaa isaga. Oo waxaa jira xadiis ay soo rarayaan oo ay leeyihiin, yacni nabiga aley xadiis Caaishay ka soo rarayaan, waxay leeyihiin annaha qaalad, waxay tihi: maa ra'aytu minhu walaa ra'aa minii. Maa ra'aytu minhu, weligay nabiga maana arag xuminkiisa taranka, walaa ra'aa minii, anigana imausan arag. Xadiiskaasi waa daciif weeye, waa daciif sida raajixa, nabiga kama sugna. Soo ma jeedi? Xadiis kale waxaa jira ay leeyihiin asagana oo mawduuca oo aan xadiis ahayn, ninka hadduu xaaskiisa uu eego uu ku indhabeela, yacni indhaha ka dhacay, laakiin xadiis maaha.
In meesha la eegaya eegid maaragtay alaabtan kore maaha, inta hoos in loo eego maldiin.
Ya. Aad isku wada geeyo, macnaha waa un xuminkii wey, eegitaankiisa saasay leeyihin, laakiin xadiiskaasi waa xadiis mawduuca wey sida raajixa.
Wuxuu yidhi sheekhu: wanadaruhu wathaani, midda labaad waxa weeye nadaruhu eegmadiisa ilaa zawjatihi, xaaskiisa, aw amatihi, ama addoontiisa uu eegayo, oo fayajuusu waxaa bannaan an yandura inuu ka fiiriyo ilaa maa cadaa wixii ka soo haray alfarja minhumaa, labadooda wixii ka soo haray farjiga waa arki kara caadi, laakiin farjiga ma eegayo, saasay leeyihiin. Wathaalisu, midka saddexaad waxa weeye nadaruhu eegidda uu eegaayo ninku ilaa dawaati maxaarimihi, dumarka maxaarimtiisa ah u saaxiibka ah wey. Yacni maxaarim waxaa la dhahaa waa dumarka aan la guursan karin wey, uusan geyin qofku, uusan macnaha gayaanka aan ahayn, gabadha aan gayaanka ku ahayn. Soo ma jeedi? Toddoba xagga nugmada ah iyo toddoba xagga nasabka ah baa lagu keenaa. Waxaana kulminaysaa aayadda Qur'aanka fii suurati Nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlaayo fii suurati Nisa ayuu Ilahay ku tilmaamaya subxana wa taala: xurrima calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatu sumaha. Waxay ahaayeen toddobadaa waxa weeye waa hooyo iyo wixii xaggeeda ka yimaada, hooyo iyo aye iyo iyada mogtahay matalaysa, hooyo iyo eedo iyo walaasha saddex, iyo habaryarta afar, iyo gabadhaa dhashay shan, iyo gabadhaad adeerka u tahay lix, iyo gabadha abtiga u tahay. Soo toddoba ma? Toddobadaas loo guursan karo. Toddobadaas marka waa xaaraan wey, maxaa yeelay waa maxaarimtii wey, maxaarim baa la yidhaha, soo ma jeed? Maxaarim baa la yidhaha. Wathaalisu, midka saddexaad waxa weeye nadaruhu eegidda ilaa dawaati maxaarimihi uu eegayo, aw amati ama addoontiisa almusawaja ee la qabo. Fayajuusu waxaa bannaan dumarka fii maa cadaa wixii ka soo haray maa bayna surati iyo warugba, inta u dhaxaysa labada ruug iyo xudunta kama eegayo, laakiin wixii ka soo haray waa arki karaa bay leeyihin, saas leeyihin. Inta u dhaxaysa xudunta iyo labada ruug wixii ka soo haray wuu arki karaa bay leeyihiin, laakiin sida raajixa waa laga xoog badan yahay. Sida raajixa gabadha mar walba waa inay xijaabkeeda qaadataa mar walba, oo marka haddii la xudunta iyo inta udhexaysa roog haddii la yidhaahdo, waxaa ka soo baxaya naasihii iyo xabadkii iyo waxaasoo dhan way ka sarrayaan, somaa xudunta ka sarreeyaan. Marka sida raajixa gabadhu waa inay xijaabato, laakiin inuu wejigeeda iyo arko, lugaheeda hoose inuu arko, ama mararka qaarka intay xijaabka iska dhigto oo kaleeto marada iyadoo diraceeda ama khabaarka qabto, waxaa dhib kuma jiro, dhib kuma jiro. Maxaa yeelay waa maxramkeeda, soo maa? Dhib kuma jiro. Laakiin in gabadhii la arko maaragtay xubinta wixii ka sarreeya, taasi sax maaha, waa laga xogay. Waraabicu, midda afraad waxa weeye annadaru eegidda liajli nikaax, eegmadii ninkii inuu eego islaan gayaankiisa liajli nikaax, inuu guursado uu eegayaa gabadhii. Taas markaa inuu gabadhii uu guursado ayuu rabaa inuu eego. Fayajuusu way bannaan tahay ila alwajhi iyo walkafayni, wuxuuna ka eegayaa wejiga iyo labada calaacalood, wejiga iyo labada gacmood wey, saasay qabaan Shaaficiyadu. Laakiin culimada qaarkood waxay ku daraan halkaa cududaha oo kaleeto iyo intaas maaragtay dhudhumada oo kaleeto iyo lugaha hoose oo kaleeto iyo marka haddii uu doonaayo inuu gabadhaa uu guursanaayo wuu ka eegi karaa, dhib kuma jiro markaas oo kaleeto. Waxayna u soo maaragtayna u daliilsadaan xadiiskii nabiga sala allahu alay wasalam, xadiis Bukhaari ku yaalla, can Sahl ibni Sacd radi allahu canhu. Xadiiska Sahl ibnu Sacd radi allahu canhu ana imra'atan, xadiiskii dheeraasoo garanaysaan, ana imra'atan jaa'at rasuula allahi sala allahu alay wasalam, haweeney baa u timi nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaalat, markaasay waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ji'tu waan imid bay tiri, waxaan kuugu imid liahaba laka nafsii, inaan nafteyda kuu hibeeyo. Haweeney iska soconaysa nabiga u timid isagoo saxaabadiisa la fadhiya, markaasay waxay ku tiri: rasuulkii allow, waxaan doonayaa inaan naftayda ku siiyo, kuu hibeeyo. Fa nadara ilayhaa rasuulullah. Marka maqsuudka maxalushaahidkeenu waa halkaa waayo. Fa nadara, suma jeedin, ilayhaa rasuulullah, Rasuulka Alle wuu fiiriyey gabadhii, wuu eegay, wuu iska fiiriyey, soo maha? Markuu eegay kadib muxuu sameeyey? Fasacada annadara ilayhaa wa sawabahu uma da'da'a rasul. Nabigu kor buu eegmada u qaadayoo yacni madaxa ayuu taagay oo si fiican buu u fiiriye wey. Uma da'da'a ra'sahu, kadibna madaxa ayuu hoos u dhigay nabi sal ly slam. Soo yidhi hoos buu dhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nabig waa ka aamusay. Nin saxaabiya markaas soo isa yidhi, rasuulka Allow, anaa guursanaaya. Xadiisku waa xadiis dheer weeye, xadiis Bukhaari Muslim ku yaalla. Nin baa saxaabiya wuxuu yidhi, anaa guursanaaya. Markaasuu wuxuu yidhi, orod waa yahay, waa kugu meherinayahay, orod soo qaado meherkeedii, wax soo raadso. Ma wuu tegey, waxbuu soo raadiyey, waxba waa soo waayey. Nin iska miskiinoo faqiir u ahaay, waxba waa waayey. Markaasuu, rasuulka Alle, waxba ma hayo. Suye faraanti birow Allah ka dhig, wax soo raadi. So haddana waa noqday, waxbaa soo waayey. Suye haddana waay maro iyo wax raadi, wax unaa meher uga dhigto. Suye wallaahi baan ku dhaartay, marada aan haystay maro kale ma haysto buyi. Marada feeraha igu jidha maaha, maro kale ma haysto, inaan kala gooyo iyada maaha, qaybsiiyo maaha, mana qaybsami karto. Markii dambe nabigu wuxuu ku yidhi, qur-aanka maxaad ka taqaanaa? Xadiisku waa xadiis dheer. Qur'aan buu nabigu ku meheriyey. Marka qur-aanka bar buu yidhi, riwaayaad dhowra ku soo arooray. Qur'aanka maxaad ka taqaan buu yidhi. Markuu yidhi intaasaan aqaanaa, ayuu wuxuu ku yidhi, qur'aanka bar, meherna isagaa u ah. Soo yidhi. Macnaha xadiisku wuxuu ku tusinayaa, waana xadiis dee saxeyn ku yaallo, wuxuu ku tusinayaa mar walba guurka in la fududeeyo oo guurka aan la adkaynin. Xaaladda maanta uu marayo arkaysaa iyo axwaasha la marinayo, isuma dhiib. Laba qofoo dhici karta iyagoo isu baahan oo isdareenaayo baa mararka qaarkood weligii wuxuu ku kala kaxaynaya meher ku kala kaxaynaya. Intaasoo lacaga baan rabaa inaad gabadha ku meherisid buu leeyahay. War waxaa ma awoodi karo, waxaana waa xaq ay gabadhu leedahay wey, xuquuq ay leedahay wey. Caawa markaad la guri gashay hadday ku tahay meherkaygiisi xaq bay u leedahay, soo maa? War waxaa haddii aad tidhahdo maya maya, gabadhaan ma guursanaysa haddaad intaa bixin, arrintaasoo kale waa wax bannaan maaha, sharcina maaha, soo ma jeed? Waxaa la rabaa mar walba guurka in la fudaydiyo oo dadka loo sakhiraa la doonaya. Ha meherkan lagu sheegayana shareecada islaamku maba xadidinba, wixii dadka iyagu ay ku heshiiyaan unbaa lagu meherinayaa. Laakiin sida fadliga badan waxa weeye si uu guurku u bato in meherka la yareeyaa fiican, si guurku u bato oo aan la badin dadkaan lagu maatan xadgu la dhigo waayo. Waalkhaamisu, midda shanaad waxa weeye annadaru eega, macnaha eegiddii ama eegmadii inuu ninkii eego lilmudaawaati, tii wax dadaweynaysay, dhakhtaradii. Dhakhtaraddu mabay waxay iska dhex galaysaa hawla aan loogu talagelin, moogtahay? Alaabtii bay iska falaadaysaa mararka qaarkood oo ile qofkan waa xanuunsan yahay, moogtahay? Hawl shaqaa laga qabanaya, xanuunkii moogtahay waa waxaan Ilaahay baa keeno, marba meel buu kaa gelaya. Marka islaanta ama isagoo markuu dhakhtar yahay gabadhii, yacni inuu eego waxay shareecada islaamku ay ku bannaysaa daruuro inay timaado. Daruuro qawaacidda fiqi markii laga hadlaayo, daruuro waxaa la yidhahdaa waa shay yacni lagama maarmaan ah in la sameeyo, lagama maarmaan. Masalan ninka waa dhakhtar, dhakhtar isaga ah caalami ah, gabadhiina waa loo baqay, waa umulaysayo, waxaa laga baqay haddii dumar kale ay farafareeyaan inay dhimato ama wax soo gaaraan oo aqoon aysan badan u lahayn, isagana cilmigii haya. Dee markaasi waa khasab si gabadh u badbaado, daruura keenta, soo maa? Marka waxa la hawsha qabaa la odhanaya. Hadday gabar tahay ninkiina waa la mid. Gabar wax qali taqaano oo dhakhtarada oo digtoora hadday tahay oo shaqadan hawshaan ka qalin jabisay oo aad u taqaano, shahaado u haysataa, nimankiina magaalada aysan xulli joogin, nink macnaha hawsha qaban karana uusan jirin, markaa iyadii qofkaana dee caafimaadka ilaha haya, geeridana ilaha haya, laakiin asbaabta la eegaya iyadii unbaa meesha ugu badisa, ninkaana waxa weeye wax kama qaban karo. Dee markaa waa loo banaynaya inay markaas suma jeedo. Waalkhaamisu, midda shanaad waxa weeye annadaru eegiddii lilmudaawaat, yacni daweynta si wax loo daweeyo. Fayajuusu wuu bannaan yahay ila almawaadici, laakiin mawaadicdii iyo meelihii allatii meeshaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayha xaggeeda, meeshuu u baahan yahay markaas in la daweeyo. Markaa nin iyo naag wuxuu doona ha noqdee wuu eegayaa, dhib ma laha. Nabigana waxaa u timi sala allahu alayh wasalama Waxaa nabiga u timid, yani gabadhii la odhan jiray Salama, Umu Salama. Umu Salama waatay ahayd xijaamad, yani gabadh wax toobtay ahayd, waxbay toobi jirtay. Markaasay waxay u timi, macnaa xadiiska Jaabir radi Allahu canhu, ista'danat rasuula Allah bu ley sal ly slam, waxay ka idan dalbatay rasuulkii Alle fi lxijaamati, toobinka, inay wax toobto. Fa amara nabiyu sala Allahu alay waslam, nabiguna wuxuu amray Abaadayba, ninkii la odhan jiray, an yaxjumahaa, in ay iyadu toobto. Yacni jirkiisii ajnabi baa ka ah. Markaa dee shaqada haddii ay takhasus ku tahay, markaa dhib ma laha, way samaynaysaa. Wasaadisu, midka lixaad waxa weeye annadaru, eegidii, lishahaadati, makhraanti dartii, makhraanti daraaddi ayuu eegaya, aw lilmucaamalati, ama mucaamalo, wax kala gadasho. Fayajuusu, way bannaantahay markaa annadaru inuu eego ila alwajhi, wejiga, khaasatan, keliya oo khaas ah inuu ka eego way u bannaantay markaas oo kale. Markaas wejiga keliya inuu ka eego way u bannaan tahay weeye. Oo gabadhii masalan dee waa la macnaha gabadhii waxa weeye makhraanti baa la rabaa inuu ka noqdo gabadhan berri haddii loo soo taago. Marka gabadhan loo soo taagayo, soo in loo macnaha ma aha, soo maha gabadha wejiga inuu arko, soo maha uu yaqaano yaa waa iyadii weeye gabadha makhraantiga ka ah wey, soo maha? Waa inuu wejigeeda arkaa wey, markaas waa sharci weeye. Wasaabicu, midda toddobaad waxa weeye annadaru, eegiddii wey ama eegmadii, ila alamati, addoonta, cinda ibtiyaacihaa, soo gadashadeeda agteeda. Markuu addoon soo gadanayo wuu iska fiirinaya dee xaaladdeeda, waa rogrogaya, waa gedgedinaya, ile waa badeeca weeye, waa alaabtoo kale, soo maaha? Ha hadhow markuu guriga la tago dee waa isagaa iskale wey, isagaa iskale. Markuu u baahan yahay wuu tegaaya, marka cidduu doonu siinaaya, hadduu doono wuu sii iibsanaaya, soo ma jeedin? Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wasaabicu, midda toddobaad waxa weeye annadaru, eegiddii, ila alamati, addoontii inuu eego, cinda ibtiyaacihaa, soo gadashadeed markuu soo gadanayo agteeda. Oo fa yajuusu, waxa bannaan, ila almawaadici, mawaadicda iyo meelaha, allatii meeshaasoo yaxtaaju u baahan yahay ilaa taqliibihaa, gedgedinteeda, rogrogiddeeda inuu rogrogo oo markaa uu iska fiiriyo way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Ilaa shaygu badeecada markuu gadanaayo soo iskama fiirinayo, saas kale wey. Taasina marka waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan waxyaalaha waxa weeyaan eegmada ku bannaan iyo waxyaalaha ku bannaaneen. Inuu qofku intuu suuqa tego indhaha iska fasaxo oo wuxuu doono iska daawado, shahwadii isagoo ay shahwa ku abuuran tahay. Arrintaasi waa dhallinyarada weliba meesha hadda meelaha ugu daran hadda waxaa hadda jira mataqaanaa internetkiiba. Internetkiiba waxaa laga soo buuxiyey fusuq oo dhan, qurun oo dhan, wixii adduunka fusuq ka jiray oo dhan waxa weeyaan calaam internetkaas dhex yaalla. Marka dhallinyaradiina waxa weeyaan way iska dhexgelay, iska dhex daalanayaan. Luqadiiba xoogaa Ingiliishka inta wax laga bartay, luqadii baa la yaqaanaayo, qofku wuxuu ku qorayaa meeshuu u baahan yahayba, kelmaddu u baahan yahay ku qorayaa bes, waxaa u ballaqmaaya albaab dhan baa u furmaaya oo wuxuu doono ah, wixii shahwadiisu ay jeceshahay. Arrintaasi ha la iska ilaaliyo, khatar wey. Qofka waxaa la rabaa muslimka ah, waxaa la rabaa inuu ilaashado maaragtay mustaqbalkiisa, midka adduunya, midka aakhiraba. Qofka waxyaalahaas iska dhex dabaalanaya mustaqbal adduunna heli maayo, mid aakhirana heli maayo, mid adduunna heli maayo.
Wuxuu yidhi eegmada naagta la gadanayo la eegayo.
Ya.
Gabadhaa la gadayo eegmada meelaha laga eegayo.
He.
Amaa bayna surati wa rukba, xudunta iyo wixii ka saaray labada jilib weeye.
Maba uu sheegid ha.
Halkan
Makugu adiga ma kugu daray?
Haa.
Ya, muxuu kugu daray?
Marka saddexaad wuxuu yidhi duuna anadar, nadarkaas waxaa weeye duuna maa bayna surati wa rukbati falaa yajuusu annadru ilayhi.
Ha, ma qoray aniga.
Wixii intaa ka soo haray.
Ha, intaas raacin dhima laha. Aduu isku wada geeyo, waa ninkaani wixii aan farjiga ahayn waa eegi karaa, caadi wey, uu ka soo haray.
Xadiiskii kaloo Abadiiba.
Marka eegmada in wixii la doono la iska eego waa xaaraan wey. Qofku waa inuu is ilaaliya rabaa, iimaankiisu waa inuu celiyaa. Midda kale, Nabigu wuxuu ku sheegay sal lla ly slama, Yacni eegmada marka hore qofka hadduu isha qac ku siiyo shay xun oo ishu ay kaga dhacdo, dembi ma laha markaas. Laakiin hadduu isha kusii macaansado ka warran, uu waxa wanaagsan weeye uu sii fiiriyo, taas oo kale waa midda la diidaayo, xaaraanta Cali ibn Abi Taalib bay ka suganta taas ya.
Ninka wuxuu yidhi ninkii la yidhi toob, qaala wuxuu yidhi xasabat annahu qaala kaana akhaaha min alridaacati wa ghulaamun lam yaxtalim.
Ya, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ninkii la yidhi hala dooqo.
Ha.
Nabigu u amray islaanta inuu doorto. Wuxuu qaala, wuxuu yidhi xasabat annahu qaala kaana akhaaha min alradaacati oo ghulaaman lam yaxtalim.
Yani waxay u malaysay inuu xagga nugmada walaal kala yahay.
Abaadayibihii haa. Waa loo malaynaya.
Faslun walaa yasixu caqdu nikaax. Faslun walaa yasixu, ma bannaana, caqdu nikaaxi, nikaaxi in la gudto oo nikaaxi la meheriyo gabadhii, ilaa biweliyin, weli la'aantii, iyo washaahiday cadlin, laba makhraanti. Weli iyo laba makhraanti la'aantood in gabadhii la meheriyo ma bannaana. Arrintaa iyada ah markaa khilaaf macnaha dee sida jirta, waxaa jira dumarka in badan dadka qaarkood inay ku mehersadaan masaafo wax loo yaqaano, oo masaafadaasi laba arrimood bay ku timaadaa: taqyiibul macnaha weliy, macnaha qofka weliga oo la qarsooni, macnaha la qariyo. Isaga wuxuu sameynayaa weligii oo jooga gabadhii gurigii aabbaheed joogta buu gabadha kaxeenaya oo wuxuu geenayaa meel masaafo ah. Weligii wuxuu ka dhigayaa wax maqan oo kale ka dhigaya asagii, isagaa ka dhigaya. Ma weligii ma maqana, gabadhi waa la joogaa, guriguu joogaa, gabadhi waa xadaya, meel buu geenaya uu soo mehersanayaa. Ama waxa weeye weligii baaba maqan oo gabadhii baa meel joogta, weligii baa isagoo maqan oo safar ku maqan, meel fog buu jiraa. Labada arrimoodba Soomaalida way u badan way isticmaalaan. Arrin saxna maaha, waa arrin khalada wey. Arrinta noocaas oo kale arrin khalada wey. Masalada markay ka hadlayaan culimmadu, axaadiis badan baa Nabiga ka sugan sal alla alay salama, gabadha in la meheriyo weliga la'aantii ma bannaana. Culimadu waxay isku khilaafaan, weligu waa shardi min shuruudi nikaax iyo waa rugni min arkaani nikaax. Sida raajixa ahna ma bannaana gabadha in la guursado weli la'aan, ma bannaana. Meherkaasina waa fasaad wey. Waxaa nabigeena ka sugan nabigu inuu yihi sala allahu alayh wasalama: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Suma yidhi? Wamaa kaana min nikaaxin calaa gayri dalika fahuwa baatilun. Nabigu wuxuu leeyahay nikaax ma ansaxayo weli la'aantii iyo makhraantiyaal caadiliin ah. Wamaa wixii kaana ahaaday oo min nikaaxin ah calaa gayri daalika kaa ka soo harayna fahuwa baatilun wey. Xadiidka nabigu wuxuu ku leeyahy sal ly slam: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Nabigu wuxuu leeyahay haweeney kasta oo guursata idanka weligeeda la'aantii guursataa, guurkeedu waa baadil, guurkeedu waa baadil, guurkeedu waa baadil. Ogaada markaa masaafadu iyo khudbasireedka waxa loo yaqaano iyo waxaasoo dhan waa baadil wey. Shareecadeennu ma oggola. Dadka waxyaalaha ku dhaqmana waxay soo qaataan kelmad yar oo xanafiyada qaybtood ay qabaan oo aan waxa weeye nas aan ahayn ee daciif ah oo ka hor imaanaysa axaadiistii oo dhan ka hor imaanaysa quwiga ahaa oo saxiixa nabiga ka sugan sal lla ly slam. Marka sida raajixa, ninku hadduu gabadha uu ku guursado weliga amarka idankiisa la'aantii hadduu ku guursado, nikaaxaasi waa baatil. Weligu waxaa la rabaa hawshaa isagaa la rabaa inu wax ka qabto, soo ma jiro? Haddii ay gabadhii ay sidaa ugu galmoodo ugu tagana, waxaa ninka laga qaadayaa gabdhaha iyada la midka ah meherka ay leeyihiin, ama gabdhaha waxa lagu meheriyey gabdhaha iyada aynigeeda baa ninkaa laga qaadaya, waana la kala eryayaa labadaa qof. Gabadhaasna cidday tirsanaysaa sida raajixa oo naskaasaa weeye. Saas wey sida xaqiiqada. Qofkii ka naxayaa ka noq, xaqiiqadu saa wey. Macnaha axaadiista sida laga qaadanayo oo a'imo badan ay marayaan waa sidaa wey.
Allaahuma haddii ay ilma saa ku qaado ka waran, gabadha ay saas ay ku uureysato, masaafadii ay ku uureysato, ilmaha maxaa laga dhigayaa? Ilmahaas muxuu noqonayaa? Ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo caadiyu noqonaya. Ilmahaas ilmo caadi noqonaya, waa waladu shubi oo kale wey. Culimadu waxay ku matalaan nin xaaskii gurigiisa intuu yimid, gogoshii ugu yimid, islaantiisa islaan aan ahayn, markaasuu wuxuu u maleeyey inay xaaskiisi tahay. Uu hawshiisuu qabsaday dee gurigiisa ugu yimi ogtahay. Hadhow wuxuu ogaaday islaantii inaysan islaantiis ahayn. Ilmaha halka ka dhashay muxuu noqonayaa? Ya saasoo kale bay culimmadu ay ku misaaliyaan. Marka ilmahaasi aabbihiisaa lagu abtirinayaa, aabbihiis baa lagu abtirinaya. Laakiin waxaa la rabaa marka horeba in la iska ilaaliyo. Qofku ninku markuu gabadha guursanaayo, waxaa la rabaa si xalaal ah oo sharci ah inuu maro, oo gabadha aabbaheed iyo cidda markaa u ah maarata ugu dhow weliga ah, iyadaaba ka fiican oo ka habboon oo ka fudud tan hadda uu ku ordaayo iyo waxa kan la sameynaayo. Soo ma jeed? Waa khatar wey in la iska ilaaliya la rabo. Wuxuu leeyahy marka sheekhu: walaa yasix, ma bannaana, caqdu nikaaxi, nikaaxii in la gunto, macnaha in la meheriyo, ilaa biweliyin, inuu dhaco weliga amarkiisa la'aanti, iyo washaahiday cadlin, laba makhraanti la'aantood. Wayaftaqiru, wuu baahanaya, alweliyu, weligii, iyo washaahidaani, labadii makhraanti, ilaa sittati sharaa'ida, lix shardi u baahan yahay. Weliga laftigiisa weli iskama noqonayo. Mar waxaa jidha aabbihii uusan walaayadaba qaadi karin, musiiba noqon karin baa jira, soo ma? Lix shardi waa in laga helaa isaga laftigiisa. Weliga waa in laga helaa lix shardi. Lixdaas shardi markii laga helo, wax maanicana uusan la imaanin oo diidaaya guurka ka hor imaanaya. Hadde maanta wayba jiraane, maanta mawaanic badan baa jira. Nin baa wuxuu odhanayaa gabadhiisi baa laga soo doonaya, xalay gabadhii aa leeyahay igu meheri. Nin baa kasoo doonanaya oo kufkeedii ah oo caadi ah. Markaasuu wuxuu leeyahay gabadha gabdhaha iyada laale eg waxaa laga qaataa xoola, laga qaataa xoole intaa laga ii keen buu leeyahay, 20 geela ii keen ama 10 geela ii keen ama 15 ii keen ama wax u dhigma ii keen, haddaada ii keenina gabadheeda kugu meherin baayu odhanaya. Ninkaasoo kale waa daalim wey, waa daalim wey. Ninka noocaasoo kaleetana waxaa wax ka qaban kara qofka xaakimka ah oo markaa maaragtay dadka muslimiinta ah yacni masiirkooda haya, maamulaya, baa rabaa inuu tallaabo adag ka qaada la doonaya, tallaabo laga qaada. Maxaa yeele gabadha haddii lagaa soo doonto, keliya waxaad eegaysaa ninkaani gabadha ma ku filan yahay, in muslima ma yahay oo Ilaahay yaqaana, gabadhaana ma dhaqan karaa. Intaa haddii uu helo, waa inuu gabadhii uu ku meheriya ama lama ku meheriya. Laakiin hadduu yahay waxay hawlaha ula galo, waxaasi wax bannaan maaha, sharcina maaha. Wayaftaqiru, wuxuu u baahanayaa, alweliyu, weligu, iyo washaahidaani, labadaa shaahid, ilaa sitati sharaa'ida, lix shardi. Alislaam baa ugu horeysa. Qofku waa inuu horta muslim yahay, islaamki waa inuu haystaa, daa'irada islaamka waa inuu ku jira. Ninka taariku salaadka ka waran, ninka odayga oo taariku salaadka ah, gabadhiisa weli ma u noqon karaa? May, uma noqon karo sida raajixa. Sida raajixa waa masale khilaafi ah, laakiin sida nusuusta markii la raaco, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista, ma noqonayo, ma noqon karo. Ilaa xaqaa sida yahay fiican loo cadiyo. Walbuluuqu waa inuu yahay qaangaar. Weligu hadduu sabi yahay ka waran, ilmo yar hadduu yahay aan qaangaar ahayn, ma noqon karo weli. Waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, oo halkaa waxaa ka baxaya hadduusan hadduu waa leeyahay ma noqonayo. Majnuun hadduu yahay weli ma noqon karo. Waalxuriyatu waa inuu xor yahay. Halkaana maxaa ka baxaya? Addoon hadduu yahay ma noqon karo. Addoonku isagu weli ma noqon karo, xataa hadduu carruurta dhalay, sayidkiisa carruurtiisa weli ka noqonaya. Maxaa yeele labadaba isagaa la soma. Wadukuuratu, lab waa inuu yahay oo dhadig hadday tahay ka waran, islaantu weli ma noqon kardho, weli ma noqon kardho islaantu. Waalcadaalatu waa inuu caadil yahay ninkaani. Ninkaanu qofku doonana hadduu gabadha siinaayo, qofku doonana u diidaayo, oo su isagoo hawadiisa ay jecesha ku dhaqmaayo, ma noqon karo. Cadaalad baa la rabaa. Ciddaan ma u kufbaa, ma u qalmaa? Haddii uu ninkaan ilaalinaayo oo sharciga ah, waa noqon karaa. Hadduusan ilaalinayn, maya, saas rabaa. Ilaa laakina annahu asagu laa yaftaqiru nikaaxu dimiyati. Wuxuu leeyahay gabadhii dimiyada ahayd nikaaxeedii uma baahna, yacni uma baahno ilaa islaamil weliyi, ku weli oo muslim ah.
Inuu weli ka noqdo islaam dimiyad ah, dimiyad gaaladu iyagaa dhowr nooc anwaac leh, iyagaa anwaac leh. Gaalka lala heshiiyey oo muslimiinta heshiiska kula jira ayaa dimida gabadhiisu qofka aabbaheed inuu yahay muslim uma baahna. Walaa nikaaxul amati, addoontiina nikaaxeedii uma baahna, ilaa cadaalati sayidi, sayidkeedu inuu caadil yahay, cadaalad ku sugan yahay uma baahna. Sayidkeedu inuu caadil yahay uma baahna. Wa awla alwulaati, weliga siday u kala dhow yihiin, u kala horreeyaan buu ka hadlayaa. Alabu aabbihi wey. Gabadha weliga ugu horreeya hadduu shuruudaha uu buuxsado waa aabbaha, cidi kama horreyso, aabbaa weli ah. Uma haddii aabbihii meeshuu ka baxana aljaddu awowihii weeye. Awowaha laga hadlayna waa abul ab weeye, aabbaha aabbihii weeye. Gabadha aabbaheed hadduu maqan yahay laakiin awowaheed uu joogo, awowaa weli ka noqonaya. Uma haddana waxaa noqonaya awowihii haddii la waayo alakhu lilabi waalum, walaalkeedii la aabbii la hooyo ahaa, walaalka shaqiiqa ah ee isku aabbiya isku hooyo yihiin, kaasaa booskii galaaya, waa booska saddexaad. Uma intaa kadib alakhu lilabi, aabbihii macnaha walaalkii la aabbaha ahaa waa xiga oo lambarka afraad galaaya. Weliga koowaad yuu yahay aabbe. Aabbihii faasid buu noqday, ama waa taariku salaadba, ama waa wax kala ku dhacay, ama maye waa maba joogaba, ama waaba dhintayba. Yay u guuraysaa wilaayadii? Waxay u guuraysaa aabbihii asaga. Aabbihiina waa la waaye. Waxay u guuraysaa walaalkeed la aabbiyi la hooya, walaalkii la aabbiyi la hooyada iyada ahaa oo shaqiiq ahaayo hooyadeed iyo aabbaheed ay dhaleen ayay u guuraysaa. Haddii kaa la waayana xaggee u guuraysaa? Walaalkii la aabbaha ahaa, xagga nasabka ah walaalka la ahaa. Soo kii afraad maaha. Suma intaa kadib waxa weeyaan ibnul akhi, ibnul akh walaalkeed wiilku dhalay, waa wiilkii eedada ahay wey. Walaalkeedkii lilabi waalummi, macnaha walaalkeedii waxa weeyaan wiilkii eedada u ahayd ee walaalkeed la abi la hooyaha ah. Yacni waxaa laga wadaa wiilka walaalkeed uu dhalay, walaalkii ay iyada isku aabbiyi isku hooyaha ahaayeen, walaalkii isku aabbiyi isku hooyaha ahaayeen wiilka uu dhalay, kaasaa booskii shanaad imaanayo. Saasay qabaan Shaaficiyadu. Soo yidhi. Suma waxaa xiga booska lixaad ibnul akhi lilabi, ibnul akhi lilabi, wiilka walaalkeeday isku aabbaha ahaayeen uu dhalay, walaalkii isku aabbaha ahaayeen wiilka uu dhalay ayaa weli ka noqonaya. Suma kadib waa booskii toddobaad alcamu adeerkii wey, adeerkay adeerkeed weeya aabbaheed la dhashay. Suma yidhi adeerkeed aabbaheed la dhashay oo aabbaheed isku aabbihi isku hooyo ahaayeen, haddii la waayana kay isku aabbaha ahaayeen. Suma kadibna intaa markii la waayo maxaa imaanaya? Waa booskii sideedaad iyo booskii sagaalaad. Ibnuhu baa imaanaya, wiilkii ay dhashay. Islaam weyn oo wiila dhashay hadday joogaan oo u baahatay nin u baahan, nin bay soo arkoodeen, aabbaheed ma joogo, awowheed ma joogo, walaalkeed isku aabbihi isku hooyihiin ma joogo, kay isku aabbahayna ma joogo, wiil ay eeddo u tahay oo walaalkeed uu dhalay ma joogo, adeerkeed ma joogo. Maxaa la samaynayaa? Wiilkeeda curadka baa u noqonaya weli, isagaa hooyadii meherinaaya. Haddii wiil la waayo dee marka xaakimka loo geenayaa, wadaad inta lala aado lagu meherin maayo, qofka suldaanka abaa loo geenayaa. Fasuldaanu waliyun man laa waliya lahu, soo ma ahayn qaacido ma ahayn jirta? Suldaanku wuxuu weli u noqonayaa ciddii aan weli lahayn, gabadha aan aabba lahayn oo kale, ama gabadha aan markaa weli u joogin oo kale. Xataa haddii ay addoonnimo soo martay gabadhaas oo la xoreeyey, ninkii xoreeyey hadduu joogo asaga weli u noqonaya, haddii kale casabadiisa weli u noqonaya, wadaas raacay. Faidaa cudimat, haddii la waayo alcasabaatu casabaadkii, falmawla almuctiqu, waaba kan saa inoo keenay, falmawlaa sayidkii almuctiqu xoreeyey ayaa u noqonaya. Waa gabadhii u noqonaya, waa ninkii awal addoonnimada ka soo saaray oo xorta ka dhigay. Suma kadibna haddii asagii la waayana casabaatuhu, casabadiisii. Casabadu maxay yihiin?
Casabadu waxaa ugu horeeya isaga aabbihii, ninkii xoreey gabadha xoreeyey aabbihii baa ugu horreeya. Haddii la waayo waxaa ku xiga walaalkii oo kale ama wiilkuu dhalay oo kalea ku xiga, ma wiilkiis oo kalea ugu horreeya, aabbihii baa xiga, walaalkii baa xiga. Casabada dhaxalkiisoo garamaysan oo kaleeto wadadaas la raacay. Suma intaa kadibna haddii la waayana maxaa ku xiga? Alxaakimu, xaakimkaa ku xiga. Ninka xaakimkaa wax la yidhaahdo wadaad baa meel laba nin iyo gabadh isugu geenaya oo weli u noqonaya oo isku meherinaya, inta laba markhaati loo yeerto, waxaasi wax jira maaha. Shareecadu iyadaa wax walba caddaysay. Haddii xataa gabadhu aysan weli lahayn, waa inuu suldaanku meheriyaa. Qofka magaalada masiirka haya, ummadda muslimiinta ah ninka matalaya oo masiirkooda iyo arrimahooda ka shaqaynaya, ninkaasaa meherinaya gabadha. Waxaan la yaa masaafay, waxaan la sheegaayana wax adilla oo ay haysato ma jiraan, wax ay haysato ma jiraan. Cafa Allahu camaa salaf. Waxaa la marka qofku wixii hore hadduu ku dhacana inuu Ilaahay uga toobad keeno, Ilaahayna cafis ka weydiisto wixii uu jahli uu ku sameeyey. Qofka jahli waa lagu cudurdaarayaa. Wixii furuuca ama waajibaada qofku isagu jaahil ka ahaa waxa weeyaan waa lagu cudurdaaraya, laakiin markuu ogaado maxaa laga rabaa? Inuu diintiisa ilaashado rabaa oo Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacala, inuu Ilaahay ka boqo oo diintiisa ilaashado ayaa qofkaa laga rabaa. Halka ma joojina cashi, waqti waa dhamanaya. Ya ma joojina mase waa dhamaystirnaa? Ya haya, intaa inoo joogo insha Allah, habeentii baan ku celinaa dilaan kulmeena. Hada wabillahi tawfiiq, wasala wasalam.